Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ramadaan mubaarak. Saddexdan haddii aad qayb ka noqoto, ceeb filo, dhagxumo filo, aakhirka inaad fashilanto ama aad ceebowdo filo. Qaybta koowaad waa show off, inay ismuujintaadu ay badato. Haddii aad meel kasta aad isku muujiso oo dadka aad iska dhaadhiciso oo ibni aadanka aad istusto oo inta badan aad ahaato qof koobiyeynaya ama samaynaya dabeecad aanu lahayn, isagoo dadka iska dhaadhicinaya, ficilla samaynaya isagoo dadka iska dhaadhicinaya, tallaabooyin qaadaya isagoo dadka iska dhaadhicinaya, haddii waxaaguba ismuujinay yihiin oo mukhlisnimadu ay kugu yartay oo honesty-ga iyo daacadnimadu ay kugu yaraato, ceeb filo. Maalin maalmaha ka mida inaad ceebowdo filo, arrintaasi way ku dul taallaaye. Qaybta kale waa inaad noqoto risk taker. Waa inaad ahaataa, kelmaddani positive iyo negative waa loo isticmaalaa. Mar waa qariska tuur, inaad wax aanad awoodin oo aanad aqoonteeda lahayn oo aanad adiga kartidaada ahayn inaad isku imaan qaato, qariska tuur baa la yidhaahdaa. Marna waxay noqotaa inaad u badheedho shay aad doonaysa inaad ka midho dhaliso ama inaad samayso shay cusub, shaygaa cusub oo khataro badan ay ku hareeraysan yihiin oo la doonayo inaad jebiso barrierska kaa hor imanaya ama borderka kugu hareeraysan aad ka tallowdo. Markaa dhinaca negative-ka markaynu ka eegno, qariska tuurka faraha badan iyo isimaanqaadka faraha badan iyo waxaanad garanayn iyo wax kasta haddaad isku dhex tuurto, iyadana aakhirka inaad ku ceebowdo oo aad ku fashilanto filo, arrintaasi way dhacaysaa. Qaybta aynuu soconnay ee ujeedka muuqaalkuba uu ahaa waa qaybtan, waa tale teller. Waa inaad ahaato qof xanta faafiya, qof ku caan baxay inuu ummadda gala hilbahooda iyo sharaftooda iyo cirqigooda uu cuno. Weliba bisha barakaysan ee Ramadaan waa qodobkaynu doonayno inaynu isxasuusinno oo waana iyo wax ku qaadasho aynoo ahaato. Arrintaa haddii aad ku caan baxdo, waa isku ceeboobi doontaa maalin maalmaha ka mid ah. Haddaad ummadda sharaftooda mar kasta aad waxyeelayso oo aad xamanayso oo dadka ceebahooda aad soo fadhayso, adigana waa lagu fadhayaa ceebtaada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa miiska lagu saarayaa oo adigana lagugu kala tegayaa oo si fiican lagu dhex gelayaa oo lagu tusi doonaa waxyaabihii aad samayn jirtay. Hooyay maraday saar iyo hooyay hoostay geli iyo hooyay qari baa ka dhici doonta. Haddii ummadda aad dabagalkooda aad joojin weydo, adna waa lagu dabagelayaa, waa lagu xamanayaa, waa lagu ceebaynayaa. Saddexdaasi haddii aad ku sifowdo, adigana waad ku ceeboobaysaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.